Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladeeda, sidee tihiin? Caafimaadkiina ka waramaa? Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Annagana sidoo kale aad ayaan u fiicanahay, maasha Allah. Ilaahay waa noo nimceeyey. Maanta waxaan sameysanaynaa mandaasiga ujeedaan ama bursaliid. Bismillaah. Marka hore baaquliga waxaa ku shubanayaa caano, bikeeri iyo adiga bikeeri haafkiisa. Caanahana waa khandac. Walaaladeyda, ugu horeyn waxaa idinka codsanayaa haddii aad igu cusub tihiin in aad subscribe ii saartaan, gambaleelkana furataan. Dhammaantiin waa codsi. Waxaan kusoo ritay hal xabo oo ukun ah, sokor leewato ayaan ku daray. Intaas ayaan isku qasayaa. Waxaa kaloo ku darayaa cusbo. Marka hore waxaa fiican leewatada inaad iska qastid. Haddii aad leewatada burka ku dartid, hadhow way ka mumuuqanaysaa. Marka hore waxaa fiican in aad ku qastid biyo ama caano, waxa aad ku qasanaysid burka. Sidaa ujeedaanba, leebatadii ayaan caanaha iyo ukuntii wixii ayaan isku qasayaa. Kadib ayaan burka kusoo darsanayaa, insha Allah. Burkana hal mar gab kuma siinayo. Marka hore waxaan kusoo darayaa 2 koob, kadib ayaan waxa kalena gadaal oga darsanayaa, insha Allah. Walaaladeeda, baryahan 750 waa dhaafi la ahay, insha Allah. Qof walbo fideogeygan arko waxaan ka codsanayaa inuu ii share gareeyo, subscribe hadduusan ii ahaynna uu ii saaro. Dhammaantiinana aad baad u mahadsantihiin, walaaladeyda. Hami ayaan lahaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aan YouTube-ka goal ka gaaro. Marka iniga unbaa garab igu siini karo, insha Allah. Labadii koob markaa ku qasay, waxaan kusoo daray koob kale oo bur ah. Adiga sidaas ayaan ku wadayaa, marba qeyb ayaan ku darsanaya. Kadib waxaa kusoo darayaa half koob haafkiisa. Adiga qeybta kalena, haafka kalena gadaal ayaan oga darsani doonaa, insha Allah. Qeybtaas ayaa ugu dambeysa ee hadda aan kusoo daray burka. Waxaa waaye qof walba qiyaastiisa asaga ayaa yaqaano. Muhiimadda ayaa waxay tahay in aad burka iska jilcisid. Markaa aragtid inuu jilicsan yahayna, aad hor bur oga darin ee aad ku darsatid saliid, si fiican aad u qastid. Waxaa kusoo daray saliid, maasha Allah. Ugu dambeyn waan soo dhameeyey qasitaanka, sida quruxda badan ayuu kusoo baxay. Hadda waan dhiganaynaa, waxaan sugaynaa in uu noo soo khamiiro, insha Allah. Waan kusoo laabtay, hadda wuu soo khamiiray, zaa-idna ma ahan. Waan fidinayaa. Markaa fidiyo kadib ayaan haddana dhigayaa ilaa adiga 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo meelahaas, insha Allah. Waxaa fiican markaa fidisid in aad dhigtid, aad sugtid adiga cabaar si uu usoo fuuro. Haddii aad markaad fidisid hor ka dubtid, waxaa waaye dubitaankiisa uu kaa halaabayaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad fahantay, insha Allah. Walaaladeeda, kor hala iisoo qaado, insha Allah. Qof walbo fideogeyga arko ayaan ka codsanayaa. In aad ii share gareyso ayaan rajeynayaa, insha Allah. Sidaa ujeedaanba, hadda waan fidinayaa. Bur ayaan soo mariyey, sidaas ayaan u rogrogayaa marba dhinac. Waxaa la rabaa in aad sintid, uu marba dhinac, maxaa la dhahay, ama uu qeyb ka fuurin, qeybna uu khafiif ka ahaanin. Waxaa la rabaa in uu, maxaa la dhahaye, bur isla eg noqdo. Maalmahan YouTube waa ka maqnaay, codkeyga waaba si kale si kale, waaba ilaabay wax duubitaankii iyo wixii codka la saarayayba, insha Allah. Waan jarayaa hadda. Mindi ayaan soo qaatay, afar gees ayaan ka dhigayaa. Sidaas dadab markaa u jaro, haddana dhinaca kale ayaan u jarayaa. Waxaan soo qaadanayaa saxan, saxanka ayaan saarsaaranayaa. Sidaan idin sheegay, waxaan sugayaa ilaa 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo meelahaas. Qeyb kale ayaan haddana soo fidiyoon jaray, insha Allah. Sidaas ayaan kusoo wadayaa. Markaas soo dhameeya ayaan isku soo laabanaynaa, insha Allah. Saliid ayaan dabka soo saartay. Saliiddii markay iisoo kululaatay ama ay soo karkartayna, waxaan kusoo ridayaa mandaasigii. Khafiif zaa-idna ma ahan, culeysna kamaanan dhigin. Sidaa ujeedaan, baqaada ayaan soo qaatay, korka ayaan saliiddii kululeed oga shubayaa. Haddii aad ku dhex ridid oo faraha ka qaadid, waxaa ma kusoo fuuraayo. Sidaas ayaa la rabaa inaad saliidda kor uga shushubtid.
Hal hal ayaad ugu ridaysaa, halka markuu soo fuuro ayaa haddana halka kale kusoo ridaysaa, sidaas ayaad ku wadaysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa mandhaasi qurux badan in uu ku noqdo, in haddii uu kaa halaabi jiray. Waxaa waay nin walba cunto karin uu garanayaa. Waxaa waay isku si wax looma karsado, soo ma ahan? Qofba si ayuu u yaqaanaa. Haddii adiga aad sidaan u taqaano, qofkaana muhiim ma ahan, ama waxaaba laga yaabaa in uu sidaa adiga u taqaano uu u garanaynin. Marka insha Allah Soomaali waa la isleeyahay, ma ogiye, nin walba si ayuu wax u karsadaa. Dhinaca kale ayaan u gadgadinayaa, sida ujeedaanba, maasha Allah, saddex saddex xaba ayaan usoo dubayaa, weelka ayaa igu yar. Insha Allah sidaas ayaan kusoo wadayaa. Maanta dhan waxaa war lama saarnaanayo. Insha Allah markaa soo dhameeya ayaa isku soo laabaneynaa. Ugu dambeyn mandaasigii waa soo dhameeyey. Waxaan soo karsaday shaah. Shaahna ma aan soo gelin, insha Allah waa soo gelinaya anigoo shaah karinayo. Koobka shaah ayaan halkaa ku diyaarsanayaa. Mandaasigeeni saxan ayaan kusoo ritay. Maasha Allah, si qurux badan ayuu kusoo baxay, lagama sheekeeni karo jileeciisa. Kaale iska arag, dhexdiisa ayaa ka daran. Dhexda haddii aad rabtid timir ciyaalka waad u gashani kartaa. Maasha Allah, aad ayuu u qurux badan yahay. Walaaladeeda, intaan haddaa ila soo gaarteen aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay jasaakallah khayr. Waxaana idin rajeynayaa khayr iyo nawaad. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.